Shan ka mid ah ilaalada Ina Cambaashe, horgalka arxanka daran oo wata mid ka mid ah gaadiidkiisii dagaalka, ayaa waxa ay xalay isku soo dhiibeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee fariisinkoodu yahay magaalada Oog ee gobolka Sool. Deegaankan Oog ee gobolka Sool ayaa waxaa fariisin muhiim ah ka dhigtay ciidamada xaq u dirirka SSC. Raggan askarta ah oo Ina Cambaashe askartiisa ilaalada u ahayd ah oo wata mid ka mida gaadiidkiisii dagaalka ee uu watay waayihii lasoo dhaafay ayaa isku soo dhiibay ciidamada xaq u dirirka. Dhallinyaradan waxa ay sheegeen in Ina Cambaashe aysan arkin tan iyo markii 25-kii bishan, waa bishii nasoo na dhaaftay, lagu jabiyey naflacaariga SNM aagga saldhigga Gooja Cadde, lagana raacdeeyey ilaa iyo Og. Waxayna dhallinyaradan sheegeen in maalintaas wixii ka dambeeyey ay kala lumeen, markii dambena isaga loo sheegay in uu joogo dhankaas iyo Burco, mar kale lagu yiri waxa uu joogaa Hargeysa, marna loo sheegay ama ay heleen xog ah in uu ku dhuumaaleysanayo aagga Xingalool oo gobolka Sanaag ah. Dhallinyaradan waxa ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dhibaatada iyo sidoo kale culayska ay kala kulmayeen dhanka naflacaariga SNM, islamarkaana si walba xaaladuhu ay u saameeyeen deegaanadooda iyo sidoo kale meesha ay kasoo jeedaan. Dhallinyaradan waxay sheegeen in sababta ay uga soo tageen ciidamadii naflacaariga ahaa ee ay ka tirsanaayeen ay tahay in ay u adkeysan waayeen cayda, wax ka sheega iyo sidoo kale u dhaarashada Dhulbahanto ee jufooyinka Isaaq iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM. Mid ka mida dhallinyaradan ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu arkayey in aysan ciidamada xaqudirarka SSC awood badan yeelanayn. Waxa uu weliba sheegay in mar walba u aaminsanaa in dadkiisu ay xaq ku socdaan oo ay xaq u leeyihiin in ay si toosa u maamushaan deegaankooda iyo dadkooda, balse waxa uu sheegay in uu dareemayey in aan la sii wadi doonin kacdoonka iyo guulaha, uuna u arkayey inay tahay tallaabo muhiim ah in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira xaaladaha naflacaariga. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxay u muuqdeen in si isku mid ah ay u saameeyeen dadka iyo deegaankaba, balse ninkan dhallinyarada ah waxa uu sheegay in hadda markii uu arkay awoodda ciidamadii xaqudirirka SSC, markii uu arkay niyad jabka naflacaariga SNM, marka uu arkay sida jifooyinka Isaaq ay ugu soo wada dhaaranayaan Dhulbahante, marka uu indhihiisa saaray qaabka ay dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaybaha haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo iyagoon Isaaqba kala harin maalin walba warbaahinta u taagan yihiin uguna qaylo dhaaminayaan cayda iyo naca Dhulbahante, waxa uu sheegay in isaga iyo dhallinyaradiisu ay go'aansadeen in gebi ahaanba ayse soo dhiibaan, islamarkaana xog walba iyo wax walba oo ay uga baahan yihiin ciidamada xaqudirirkuna ay si toos ah u soo gudbinayaan, ula wareegayaan. Ciidamadan waxaa la wareegay cutubka gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo isugu jira cutub dagaal iyo cutub sirdoonba, waxaana markii waqti kooban lagu hayay halkaas abbaara 9-kii habeennimo ama 3-dii habeennimo ee saq dhexe loo soo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana dhallinyaradan la geynayaa goob gaar ah oo aan ahayn halka maxaabiista iyo sidoo kale aan ahaynna halka dadka caadiga ah loogu talagalay. Waxaase la doonayaa in ugu yaraan lagu hayo saldhigga dhexe ee Laascaanood, halka dadka dembiyada gaarka ah ama dembiyada madaniga ah ee caadiga ah loo soo qabto lagu xiro, taasoo muujinaysa in ciidamada xaqudirirka SSC ay si walba uga feejigan yihiin dhagaraha iyo iskudayada naflacaariga, taasoo muujinaysa in naflacaarigu hadda xitaa haddii ay raggan dhallinyarada usoo direen dhagar ahaan aysan waxba ka faa'idi doonin, wax xog ah iyo wax qorshe ahna aysan ka heli doonin. Walow ciidamada xaqudirirka SSC ay garanayeen dhallinyaradan soona dhoweeyeen, haddana qaar ka mid ah saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in dhallinyaradan qaybtood laga yaabo in loo soo diray arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay xog ka gudbinayaan ciidamada xaqudirirka.
Markii hore lama soo dhaafin aagga Oog, halkaas ayaa lagu hayay ciidamada, tiradooda, tayadooda, meelahay kala joogaan iyo saldhigyadooda midna ma aysan arkin, waxaana lagu qasbay in ay joogaan aag gaar ah oo la geeyey. Markii dambena waxaa si toosa loogu kaxeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaana waxaa lagu xirayaa, walow aan ilaa iyo hadda lagu xirin, dhanka saldhigga magaalada Laascaanood ama goob kale oo muhiim ah ayaa loo diyaarinaya rasmiga ah ee ah halka lagu xirayo, balse waxay saraakiishu inoo xaqiijiyeen in aan lagu xiri doonin ama lagu dari doonin maxaabiista naflacaariga SNM, maadaama iyagu ay yihiin kuwo isa soo dhiibay. Waxaa sidoo kale sababta loo xirayana lagu sheegay inay tahay in la ogaado xogtooda rasmiga ah. Sidoo kalena haddii naflacaariga SNM ayba ugu talagaleen in ay raggani xog u gudbiyaan, aysan wax xoga helin, sidoo kalena ay maxaabiist toosa noqdaan oo wax aysan helinba xiriir ah oo xitaa ehelkooda aysan la xiriiri karin. Keliyana waxaa loo ogolaan doonaa dadka ehelkooda ah inay ugu tagaan saldhigga, soo arkaan, soo booqdaan, kadibna waxaa dib loogu celinayaa halka rasmiga ah ee loogu talagalay, islamarkaana ay ku xirnaanayaan. Taas ayaana waxay meesha ka saaraysaa xitaa hadduu jiray qorshe ah in dhallinyaradan si toosa loo adeegsanayay oo loogu talagalay in ay noqdaan kuwo basaasa dadkooda islamarkaana tiftifa. Basaasiinta naflacaariga SNM ay adeegsanayaan waa jihooyin kala duwan iyo dhinacyo kala duwan oo aan la fili karin, balse mar walba ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay u taagan yihiin in ay si toos ah jawaab uga bixiyaan, go'aamana u qaataan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waa kuwo mar walba xaqiijinaya rabitaanka dadka iyo sidoo kale waxa dadkan ay doonayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda waxa ay u muuqdaan in hadda isku day walba oo ay sameeyaan xitaa uusan socon karin. Xitaa dhallinyaradii isa soo dhiibaysay ayaa hadda ciidamada xaqudirirka SSC ay ka fakerayaan haddii lacalla isa soo dhiibayaal ay yihiin oo aysan isa soo dhiibayaal rasmiya ahayn, balse ay yihiin isa soo dhiibayaal qorshe gaara lagu hoos maleegay, taas oo ay ka bixinayaan jawaab rasmiya, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan go'aankooda. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, wayna cadiban yihiin, waxaana dhib ugu filan inaysan dagaal qaadi karin, nabad qaadan karin, wax ay qaataanna aysan garanayn. Dagaal ma qaadi karaan oo ma lahan hadda awooddii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada xaqudirirka SSC. Sidoo kale nabad ma qaadan karaan oo bulsho 30 sano ka badan been lagu ababinayay nabad in maanta la qaato ma yeelayaan. Qaylo, oohin, or iyo catow ayay ka xigaan. Taas ayaana muujinaysa inaysan nabad. Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas ayaana waxaa lagu xirayaa, walow aan ilaa iyo hadda lagu xirin, dhanka saldhigga magaalada Laascaanood ama goob kale oo muhiim ah ayaa loo diyaarinaya rasmiga ah ee ah halka lagu xirayo, balse waxay saraakiishu inoo xaqiijiyeen in aan lagu xiri doonin ama lagu dari doonin maxaabiista naflacaariga SNM, maadaama iyagu ay yihiin kuwo isa soo dhiibay. Waxaa sidoo kale sababta loo xirayana lagu sheegay inay tahay in la ogaado xogtooda rasmiga ah. Sidoo kalena haddii naflacaariga SNM ayba ugu talagaleen in ay raggani xog u gudbiyaan, aysan wax xoga helin, sidoo kalena ay maxaabiist toosa noqdaan oo wax aysan helinba xiriir ah oo xitaa ehelkooda aysan la xiriiri karin. Keliyana waxaa loo ogolaan doonaa dadka ehelkooda ah inay ugu tagaan saldhigga, soo arkaan, soo booqdaan, kadibna waxaa dib loogu celinayaa halka rasmiga ah ee loogu talagalay, islamarkaana ay ku xirnaanayaan. Taas ayaana waxay meesha ka saaraysaa xitaa hadduu jiray qorshe ah in dhallinyaradan si toosa loo adeegsanayay oo loogu talagalay in ay noqdaan kuwo basaasa dadkooda islamarkaana tiftifa. Basaasiinta naflacaariga SNM ay adeegsanayaan waa jihooyin kala duwan iyo dhinacyo kala duwan oo aan la fili karin, balse mar walba ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay u taagan yihiin in ay si toos ah jawaab uga bixiyaan, go'aamana u qaataan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waa kuwo mar walba xaqiijinaya rabitaanka dadka iyo sidoo kale waxa dadkan ay doonayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda.
Waxa ay u muuqdaan in hadda isku day walba oo ay sameeyaan xitaa uusan socon karin. Xitaa dhallinyaradii isa soo dhiibaysay ayaa hadda ciidamada xaqudirirka SSC ay ka fakerayaan haddii lacalla isa soo dhiibayaal ay yihiin oo aysan isa soo dhiibayaal rasmiya ahayn, balse ay yihiin isa soo dhiibayaal qorshe gaara lagu hoos maleegay, taas oo ay ka bixinayaan jawaab rasmi ah, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan go'aankooda. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, wayna cadiban yihiin, waxaana dhib ugu filan inaysan dagaal qaadi karin, nabad qaadan karin, wax ay qaataanna aysan garanayn. Dagaal ma qaadi karaan oo ma lahan hadda awooddii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada xaqudirirka SSC. La qaadan karin, wax ay qaataanna garan maayaan, oo keliya catow, calaacal iyo oohin ayay kaga soo hartay.
Waxaanu ka waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareer hadda annagaa jamhada, maanta annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaarigii aanu mas'uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayey ee mas'uuliyaddiisa annagu qaadnay, mid haysa laguma soo darin, annagaa ka mas'uulahay. Halkaasuu noo joogay inamada yaryar ee ka yimi Riyaxdho iyo Bilcille ee lagaga dambeeya sidan u dulqaadan mayno, ka dulqaadan mayno. 24 saac gudahood haddaan gaadhigii naloo keenin, wixii dhaca annagu mas'uul kama ahin. Annaga dawladdu tallaabo nagagama qaadi karto, cidi nagagama caban karto. Bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah odayaasha degmada Noqoshay, waxaanu ka odayaasha degmada Noqoshay hadlaynaa arrin xalay tobanka ka dhacdo dhib leh, arrintaasoo ah in inama yararo halkan magaalooyinka lagu xigay agteeda ah intay xalay soo abaabuleen ay gaadhigii aan damiinka ka ahayna noo joogay degmada inay kahaysteen oo ay yidhaahdeen oo fariin baa layahaa, jabad baa layahaa ay yidhaahdeen. Annagu ma naqaano jabadii tahay, maaha, waa reer nagu soo duulay baanu aragnaa annagu. Waxa weeye jawaab degdeg aanu ka bixinayna imaka. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii kaleba, waa Bilcille iyo Riyaxidho weeyaan iyo magaalankan wixii qarka lagu hayo weeyaan. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii aad dunida ka joogi lahaydeen, imikadaasaan ka bilaabaynaa wixii aa naguma hadlaysaan marka baayo haddaan gaadhigaasi degdega loo keenin makana.
Cayayaanka uu wato oo fureen inay ka dhaceen gaadhi wakaalada biyaha u shaqaysa inay dhaceen. Haddaanu nahay degmada Dhoqoshay Habar Jeclo, cayayaankaas waxay kacsay gaadhigaa u shaqeynay wakaalada biyaha. Waxaan afartaa beri la wareegay. In badan baa lagu hubeynayay Riyo Xidho, balliga wax loogu karinayay. Ragga ka dambeeya wada waanu ognay magacyadooda iyaga. Waxaan ballan qaadaynaa gaadhigaa inaanu sidayada halkiisa ku tagno. Haddii wax laga qaban waayo, hadduu waxba ka qaban badhasaaka gobolku, madaxweynuhu ka qaban waayo, wasiirka arrimaha waxba ka qaban waayo, bartiisa inaan ugu tagno oo ugaadhsano ayaanu ballan qaaday. Nabadgelyo badan baan haddana hor socda ka shaqeynay. Maanta kaasaa nabadgelya, kaasaa lagu nabadgeliya, cid kale lala hadli maayo. Haddii kaasaa lagu wada hadlayaa, ha ka bixina Riyo Xidho. Waa laydinka soo waayay dagaalkii qabaa'ilka Riyo Xidho, Bilcille, Yucrabo. Raggan maanta bootay, odayaashtii u bootay, intay degaanka u yihiin waa laga soo waayay. Islaam madhibaana laga helo joogtay, waynu ognahay. Sidiina baa walaalayaal uga yaaci doontaan. Waxba dee odayaashii idinta u hanjabina, kaana waynu ku wada hadlayna haddii Alla ka dhigo 24 sac haddaan gaarigii lagu soo celin.
Haddaanu nahay Habar Jeclo, annaga awalba nabadda haynay. In badanna arrinka halkaa ka dhacay xalayto, gaadhigaa la kaxaystay, aanu ka mas'uulka hayn, aanu damaanadiisa haynay. Haddii aan la haddaanan haddaan jawaab haddaan la keenin, inaanu jawaab degdega oo gacanka hadala aanu ka bixinayno, aanan dibna wax in badan baanu wax ka dulqaadanay. Waxaanu ka dulqaadanayna maanta waxba ka dulqaadan mayno, waayo way isu soo tareen. Maanta ka dulqaadan mayno, wax laali waxaanu ka dulqaadanaynaa ma jirto. Jawaab degdeg aanu ka bixinaynaa. Waanaynu istaqaanaa hadda Habar Jecliya Habar Yoos, waana istaqaanaa. Dagaallo badan baynu wada gallay. Ninna waxba maanta dee taariikhda waa la wada hayaa. Taariikhda maanta annagu waxaanu samaynaynaa gacan waxaan ahayn gaadhigaa iyo wixii kale aanu aragno gacan baanu ka hadlaynaa degdeg haddaan 24 saacadood gudahood lagu soo celin gaadhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay shacabkii Dhoqoshay amase beeshii Habar Jeclo, in badan baanu dulqaadanay. Raggii dhintay baanu ka dulqaadanay. Nabadgelyada cid way deeqi weyday. Wixii ina deeqi jiray unbaa ina deeqaya.
Wabilaahi towfiiq, kaasaanaynu ku wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamaahiirta degmada Dhoqoshay, waxaanu halkan ugu soo baxnay oo aanu ka dhirginay xaalad xalay ka dhacday degmada Dhoqoshay oo ka geysteen jabhada uu hogaamiyey ninka la dhaho oo fureen. Dadku in badan baa aanu xishoonaynay, in badan baanu dul qaadanay oaan isla nidaamka Somaliland la ilaaliyo, laakiin ninkaasi jabhaddaasi nidaamka Somaliland way ka soo horjeesatay. In badanna waa la dhowrayey, waana reer khaasa, waa la cafiyey. Madaxweynaha qaranku waa cafiyey iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way cafisay, laakiin cafiskii loo cafiyey wuu kaga sii daray. Maalin afraad baa la cafiyey, jabadda in lasoo xareeyaa lagu talagalay. Waxaa cafiskaa ka shaqeeye soo dhoweeyaa waa odayaasha Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo oo fureen jabhaddii wuu kaga sii daray arrinkii xalay wuxuu Dhoqoshay ka geystay, kol aan aad iyo aad ugaan uga xumaanay oo aanu tallaabo cadna ka qaadi doonno, kolkaasoo ah gaari degmada ka shaqaynayey oo wasaaradda biyuhu leedahay oo noo shaqaynayey oo annagu aanu damiin ka ahayn oo uu noo joogay oo shaqadeeda noo wada, inuu xalay 4tii habeennimo uu Dhoqoshay ka afduubtay. Waxaanu ballan qaadaynaa, Somaliland way eegatay farato ninka la dhaho oo fareen oo way u dulqaadatay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay degmada Dhoqoshay iyo shacabkeedii inaanu haddii Ilaahay ka dhigo 24 saacadood gudaheed oo aanu kaga soo dejin doono Gacan Libaax baabuurtii hore uu haystay ee ka mid ahayd kuwii miinada iyo kuwa ka kaxaystay Oodweyne iyo kuwa xalay kaxaystaba. 24 saacadood gudahood ayaanu ku soo qabanaynaa. Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, nagu hadlay annaga mar haddaad adigu waxba ka qaban weyday, annagaa soo qabanay, nagu hadlee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afka degmada Dhoqoshayba iyo afka beesha beelweynta Habar Jeclaba waxaan leeyahay, qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa, jabhad jabhad baa kaa fujisa. Haddii aad jabhadayseen Garxajisow, annaguna waa jabhadaynaynaa insha Allahu tacaala. Gacan Libaax baynoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay dhalinyarada degmada Dhoqoshay ku nool ee beelaha Habar Jeclo, waxaan halkaas aanu ka dhaliilaynaynaa nimankaa jabhadda sheeganaya oo fureen diidka sheeganaya ee dowladdii diiday, xalay lagu soo duulay ee laga dhacay baabuurtii magaalada u shaqeynayay, biyaha u shaqeynayay. Haddaan nahay dhalinyarada beesha Habar Jeclo, waxaan ku baaqnaa dowladda waxba lagu waayey, kaasaan hadday 24 saacadood noo geynaya gudahood, kaasaan wax kaga qaadana. Haddaan
Waxay baratay waxaanu nahay oo fuwareer. Hadda annagaa jamhada, maanta annagaa jamhada. Waxaanu ka jawaabaynaa gaadhigii aanu mas-uulka ka ahay ee wakaaladda biyaha ee annagu aanu soo kaxaysannay ee aan noo shaqaynayey ee mas-uuliyaddiisa annagu qaadnay. Mid haysa laguma soo darin, annagaa ka mas-uulahay. Halkaasuu noo joogay. Inamada yaryar ee ka yimi Riyaxdho iyo Bilcille ee nagaga dambeeya sidan u dulqaadan mayno, ka dulqaadan mayno. 24 saac gudahood haddaan gaadhigii naloo keenin, wixii dhaca annagu mas-uul kama ahin. Annaga dawladdu tallaabo nagagama qaadi karto, cidi nagagama caban karto. Bilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Annagoo ah odayaasha degmada Dhoqoshay, waxaan ka odayaasha degmada Dhoqoshay ka hadlaynaa arrin xalay halka ka dhacdo dhib leh, arrintaasoo ah in inama yararo halkan magaalada lagu xigay agteeda ah intay xalay soo abaabuleen ay gaarigii aan damiinka ka ahayna noo joogay degmada inay kaxaysteen oo ay yidhaahdeen oo fariiq baa layahay, jabad baa layahay ay yidhaahdeen. Annagu ma naqaana jabad inay tahay, maaha, waa reer nagu soo duulay baanu aragnaa annagu. Waxa weeye jawaab degdeg aanu ka bixinaynahay. Marka haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii kaleba, waa Bilcile iyo Riixidho weeyaan iyo magaalada kale wixii qarka lagu hayo weeyaan. Haddaad maanta bixi lahaydeen iyo haddii aad dunida ka joogi lahaydeen, imikadaasaan ka bilaabaynaa wixii ah.